Idil iyo Filsan, waxaan maanta jiidda horaan joognaa, maxaa leedihiin?
Ciidankanagaan garab
Haye. Heestii aa qaadeen bal noogu lufta si shacabku ma
Aniga ciidale kan canshuur baad qaadeen, ciidankaygo walle, ciidankaygo walle, waad cibaadaysateen.
Ka bax ciidankayga walle, waa cibaadaysateen.
Maanta walaahi maalin adag baa ahayd. 4 saacadood baa dhiigga baxayeen, ma garatay? Lugii gacan, lugii gacan, lugtuna waa jaban tahay. Laga ridaa ma laga rigaa ilaa.
Madaxweynaha ninka sheeganayo Xamar jooga oo Team 27 madaxweynaha u ah, war miyaa u baahanna? Diyaar ma u nahay haddaan midi naga haray inaan dalkan difaacno? Saliid baa looga soo duulay Al-Itixaad, waa iska dhicis. Waxaa lagu soo duulay 2006dii, 16kii, Suujiya, Garmaal iyo Garacad, afkaan cag kala dhacday. Maanta oo 2025 buuraha Calmiskaad ina xoogaa ajnabi ah oo meelay u socdaan iyo meelaysa aqoon lagu soo daadgureeyey badan iyo wiilasha dhallinyarada iyo dhiirada waadin salaama.
Kuwaas waa qaar ka mid ah fanaaniinta dowladyahanka Soomaalida, Idil Ayruush iyo weliba Filsan iyo Saynab, oo aadan muuqaal aan dar haddaan ka arkay oo la socotay soona booqday jida hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka buuraha Caalmiska. Barnaamijkaas waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale wiilkan idin muuqanayo waa wiilkii muuqaalka maali soo duubay, sida halkaas aad ka arkaysaanba. Dad badan baa baraha bulshada waxay soo geliyeen wiilkii isaga ahaa mataqaana waa dhintay, balse waxba kama jiro. Wiilkii maanta wuxuu ku jiray dadkii madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni maanta uu booqday. Haddaba fariintii maanta madaxweynaha uu diray oo hadaayay iga intii aan muuqaalka duubay kadib timid ayaan halkan kusii deyn doonaa. Aan marka hore wada daawano, kadibna falanqeynteeni koobneed aan gelina haddii eeba yiraahdo.
Waxaan maanta halka rabaa inaan kelmad uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland.
Sax.
Waxaa runtii muddadii u dambeysay dowladda Puntland ay ku jirtay dagaal iyo dirir ay rabto inay dadkeeda iyo dalkeeda uga dulqaado cadowga ku soo duulay ee arxanka daran.
Sax. Kow.
Waxaan marka ugu horeysa halka rabaa inaan uga diro hambalyo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland qaybahooda kala duwan.
Sax. Aada weyn.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aan lahayd meediyaha, haddii aan lahayd dhallinyarada, haweenka iyo bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan, sida hagar la'aanta ah ay u garab istaageen howlaha sifaynta Hillaac.
Sax.
Waxaan sidoo kaleeto halka rabaa inaan marka ugu horeysa u soo jeediyo in dadka reer Puntland ay sida ay isu kaashadeen ee Ilaahay idankiis uga dhabeeyaan inay dadkooda iyo dalkooda ka dulqaadaan culayska waayadii dambe saarnaa.
Sax. Aada weyn.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro shuhadadii dhiigooda ku daahirisay dadkii iyo degaanadii cadowga u haystay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdowse geeyo.
Aamiin.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa dhaawaca inuu boogadhayo.
Aamiin yaa Rab.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen inay samar iyo iimaan ay ka yeeshaan. Waxay ahaayeen shuhado dhiigooda u shubay inuu dalkoodu u noqdo iyo dadkoodu ay xorriyad yeeshaan.
Xaqiiq.
Waxaan runtii halka ee meelay joogaanba ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ku boorinayaa hawsha ay qabteen inay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka iyo ummadda reer Puntland bay u og tahay, ay karaamada dadkooda ku sugeen, ay muujiyeen geesinimo, ay muujiyeen lahaanshaha dhulkooda, in cid walba oo ku xadgudubta ay diyaar u yihiin in ay ka saaraan.
Xaqiiq.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis hawshaas socota oo runtii howl aada u baaxad weyna oo dadka reer Puntland oo dhan ay u midaysan yihiin inay noqoto howl sidii loogu talagalay u fusha.
Sax.
Waxaan.
Rajaynayaa dhallinyarada iyo dadka magaalooyinka jooga ee gurmadka iyo dhiigga iyo garab istaagooda inay hawsha intaa ka sii wadaan. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u bedelaan.
Sax. Sax. Aada weyn.
Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa, ay keli ku tahay.
Waa run.
Dagaal weeye, waqti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad.
Horta hadalka madaxweynaha waa dheeraa, saa daraadeed marka waxoo dhan ma wada qaadan karo. Laakiin Telegramkan waan geeyey, Facebookiga gaarka ah ee Cukaash Bidhaan isna waan geliyey muuqaalka madaxweynaha oo waa ku jira. Marka madaxweynaha waxaa booqasho maanta ugu tegay dhalinyaradii soo dhaawacantay, isagoo weliba si qalbi wanaagsan ah ku qaabilay, ballanqaadyo badanna sameeyey, inta badanna kaga dhabeynaya ballanqaadyadiisaan kaga baranay maalinta u dambeeyeyba. Hadday noqoto kuwa wax laga qaban waayo gudaha in dibadda loo qaado, kuwa mataqana lagu daweynaya meesha, dhakhaatiirta iyagana ku dadaalaya laftooda niyad sami inay iyagan ku howlgalaan oo arrintan mataqaana ay noqoto mid iskaashi dhinac walba ah. Intaas waa tii madaxweynaha. Wiilkii hadday aan ku bilaabay isagana muuqaalka aad arkayseen, wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii ee halganka qaybta muhiimka ah ka qaatay. Muuqaal buu iska soo duubay maalin lawada uu leeyahay, waxaan dhaawacanahay intaas oo saacadood baa halkan aan jiifaa, aan joogaa, isla markaasna maanan helin wax mataqaanaa gargaar ah maanan helin. Wiilkii isaga ahaa galabkii waa helay gargaar, waa laga qaaday meeshii, laakiin waxaa dhacday in dadkii baraha bulshada lasoo geliyey wiilkii Boosaaso lageeyay isbitaalka, laakiin wuu dhintay. Laakiin ma dhiman oo sida saxda ah waa sida hadda madaxweynaha uu soo booqanayay ku arkaysan muuqaalka, isagoo mataqaana halkaa isaga ah ku booqday. Wax dhibna wiilka hadda uusan ka muuqan, dhaawacii gacanta iyo lugta uu horay uu u sheegtay ma ogin. Dhalinyarada kale iyagana la joogo oo sida kabtanka iyo kuwo badan dhaawacyaha waa soo wada gaareen, laakiin insha Allah waxaan u rajaynaynaa caafimaad taama. Idileruush iyo fanaaniin kalena iyagana mataqaana way ka qayb galeen oo waad ku arkayseen iyagoona buurta Calmiska iyagoo joogo oo maalimadii shalay ilaa ay darhaadii mataqaana way joogeen oo guwaabada ciidanka ayay qeyb ay ka ahaayeen, iyagoo la qeybsanayo dadka walaaladood ee dhibka haysto inay qeyb iyagana ay ka qaataan, maadaama ay ka imaadeen dowlad deegaanka Soomaalida oo isir ahaan iyo heeb ahaan intaba ay wadaagaan. Arrintaana waa arrin aad loo soo dhaweynayo, aadna u fiican garab istaagaas ciidanka loo muujiyey. Calaa kulli xaal, wixii xog insha Allah oo arrintaas ku saabsan oo kasoo kordho halkan baa insha Allah kusoo gudbin doona haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.